بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay hadalladii oo talbiisaadka ahay oo yahuudda ay ku qaldaayeen, dadka ay ku qaldaayeen, iyo sida arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga jawaabay, ayadoo jawaabdaas rasuulkeenna calayhi salaatusalaam alla uu laqinaayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad u tiraa sayidka Maxamedka ahow, fadligu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaddiisa ayuu ku jiraa. Alla waa siinayaa qofkau doono, fadligiisa ayuu siinayaa. Waxaad sheeganaysaan marka la garamaayo meelaad ka keenteen, fadliga Ilaahay waasac weeye, qofkii ahluna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Ilaahay raxmaddiisa waa ku khaas yeelayaa qofkau doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli weyn ayuu Ilaahay iska leeyahay oo milkiyaa oo cadiim howdha Ilaahay. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la gudagelahaa layidhi, maxaa yeele mar hadday diinta aysan ku fiicnayn adduunyadana ku fiicnaan maayaan. Maxaa yeele diinta iyo adduunyadu waa laba shay oo iska laasimaaya, oo waxa weeye qofku hadduusan diinta ku fiicnayn adduunyadana ku fiicnaan maayo. Oo hadduu Ilaahay diintiisa uu ku xumaado adduunyadana waxa weeye waa fasahaadinaya oo adduunyadiisuna hagaagi mayso. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa min ahlilkitaabi, kitaabka ahalkiisa waxaa ka mid ahow dha Ilaahay, man duul ayaa ka mida in ta'manu haddaad ku aamintid biqindaarin maal fara badan aad ku aamintid, yu'addihi u gudanaaya ilayka xaggaaga u gudanaaya. Wa minhum waxaa ka mid ahow dha haddana Ilaahay man duul in ta'manu haddaad ku aamintid bidiinaarin hal diinaar aad ku aamintid, laa yu'addihi aan u gudanaynin ilayka xaggaaga, ilaa maa dumta intaad daa'imsan tahay mooyaane caleyhi korkiisa qaa'iman adigoo taagan oo aan faaruqaynin. Daalika kaasow dha Ilaahay ammaanada oo laga tago, biannahum bisaabi annahum basaabkeeday ku ahaata ayagu qaaluu ay yidhaahdeen laysa calaynaa korkayna uma ahan fil ummiyiina kuwa ummiyiinta ah oo carabtaa sabiili jid uma ahan, oo waxa weeye xaq naguma laha carabtu weeye, maalkooduna xalaal ayuu noo yahay. Ilaahay wuxuu yidhi wayaquuluuna waxay ugu qowlayaan calallaahi ilayhi korkiisa alkadiba been ay ugu qowlayaan. Maxaa yeele arrintaasay u nisbaynayaan, wal xaal hum ayaguna yaclamuuna ogsoon inay kaadibin yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala saan horuu sheegnaba waxaa laga warramayaa maaragtay qabaa'ixdooda xagga umuurudiinka, umuurudunya ayaa laga warramayaa. Dii laga soo warramay umuurudiinka laga soo warramay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wa min ahlilkitaabi, marka ayagoo sidaas ah ayayna isku mid ahaynoo waxa weeye ahlu kitaabkii dad wanaagsan ayaa ku jira oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa rumeeyey, oo markay kutubtooda soo rumeeyeen kitaabka qur-aankaa rumeeyey. Laakiin hadda mucdamkooda ayaa dad xun ah weeye. Markaasuu dha Ilaahay wa min ahlilkitaabi, kitaabka ahlkiisa waxaa ka mid ah man duul ayaa ka mida in ta'manu haddaad ku aamintidow dha Ilaahay biqindaarin maal fara badan. Qindaar waxaa weeye maaragtay maal aad iyo aad u fara badan ayaa la yidhaahdaa weeye. Yu'addihi u gudanaayo ilayka xaggaaga u gudanaayo ammaanadiisa daraaddeeda. Waxaa miisaal loo soo qaataa saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi ibnu Salaam oo Israa'iil yahay. Waxaa la yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam nin ayaa u wadeeco dhigtaa la yidhi oo dukaankiisa ammaano dhigtaa la yidhi. Waxuu ammaano u dhigtay baa la yidhi maaragtay 1200 oo wuuqiyadoodoo dahab weeye. Waa aad iyo aad maal u fara badan weeye. Markaasuu sidii uu maaragtay ugu dhiibtay ayuu ku siyaaliyey. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul in ta'manu haddaad ku aamintid bidiinaarin hal diinaar. Diinaarku waxa weeye waa lacagta dahabka, hal shilin oo maaragtay oo dahaba. Laa yu'addihi aan u gudanaynin ilayka xaggaaga aan u gudanaynin likhiyaanatii weeye. Khiyaanada markaasi uu qabo daraaddeeda waxa weeye hal diinaar lagu aamini maayo weeye. Ilaa maa dumta intaad daa'imsan tahay mooyaane caleyhi korkiisa qaa'iman adigoo tawaaga oo aan faaruqayn weeye.
Famataa faaraqtahu weeye ankarahu, markaad faaruqdo horow ka inkiraaba weye. Waxaa ka mid ahay baa layidhi nin la dhihi jira Kacab ibnu Ashraf oo yahuudi ahayo, culummada yahuudda ka mid ahayo oo shaydaan ahay. Asagana waxaa la yidhi nin Quraysha ayaa diinaar u dhiibtaa layidhi, markaasuu u diidaa layidhi oo ka inkiraa layidhi. Ilaa maa dumta calayhi qaa'iman ow dhah ilaahay, ilaa in la ilaalinaayo la kor taagan yaha mooyaane, si kaleentood waxa weeye amaana ku gudan maayo. Marka hadda ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala raggaas ayaa maaragtay ka mid ahoo dad fiicanna waa ku jiraa, dad xunna waa ku jiraa. Hadda waxaa weeye yu'addih oo markaasi waxaa weeye ha'dan haa usagta laga dhigo oo la kasriyo, iyo yu'addihi in la yidhaahdo, iyo yu'addihi in la yidhaahdo, oo ishbaac iyo wabiduunihi la akhriyo, saddexdaas bay ku banaantaha la yidhi. Maxaa yeele hadda qirada abicamarka waa la akriyaa man in ta'manhu biqindaari yu'addih ilayka, yu'addih markaasu waxaa weeye haada markaasi sukun la reebo waa banaantaa weye. In markaasi macal ishbaac la akhriyo yu'addihi la yidhaahdo, amase yu'addihi la yidhaaho, yu'addihi la dhaho oo laakiin la ishbaacin, waxa weeye markaasi saddex qiro oo sabciyataan aha ku jira meeshaasaa la yidhi. Haddana waxa weeye ilaa maa dumta calayhi ayadana haddii loo soo laabto icraabteeda maadu masderiye oo darfiya waaye, daamana waa ficil maali weeye, ta'duna waa isimkeeda weeye, qaa'imana waa khabarkeediyaa layidhi. Taqdiirta waxay noqonaysaa ilaa muddata dawaamika qaa'iman calayhi weeye, muddada aad daa'imsantihiin mooyaane adigoo kor taagan. Macnaha waxaa laga wadaa laa yu'addihi ilayka fii xaalin min alaxwaali weeye, xaalo oo axwaasha kamida kuu gudan maayo ilaa fii xaali mulaasamatika la weye, markaad laazimaysid ood kor taagan tahay maahe, iyo markaad xaadir korkiis ku tahay, si kale waxba kuu gudan maayo. Taas marka waxa weeye adduunyadana sidayna ugu fiicnayn ayaa ilaahay ka warramaya. Maxaa yeele qofku hadduuna diintu ku fiicnayn adduunyana kuma fiicna. Maxaa yeele adduunyada hadduu xataa maalka kasbaayo, maalkiisa waxaa badan inuu xaaraan ku kasbo ayaa imaanaysa. Maxaa yeele khiyaanada kasab ayaa lagu raadiyaa. Kasabki waxa weeye qofka hadduu diintaba ku fiicnayn waxa weeye maalkiina khiyaano ayuu ku kasbayaa. Daalika kaasow dhah ilaahay subxaana watacaala sababta arrintan keenaysa oo u wacan baa ilaahay ka warramaya. Daalika kaasow dha ilaahay addahaas oo laga taga weeye qofka wixii uu kuu dhiibtoo loo guto. Biannahum bisaabi annahum basaabkeeday ku ahaatay ayagu ilaahay qaaluu ay yidhaahdeen bisaabi qowlihim weeye laysa calaynaa korkayna uma ahan fil ummiyiina kuwa ummiyiinta oo carabtaa sabiilun jid uma ahanay yidhaahdeen. Oo waxay xaqirayaan dadka carabtaa waxay bannaysteen maalkoodu xalaal inuu yahay ay cuni karaan weeye. Biannahum bacda hadda sababiye waaye an wamaa dakhalat calayna fii ta'wiili masdaray taala oo markaasi waxa weeye bacda ayaa markaasaa lagu jarayaa. Carabay ka wadaan iyo xataa kayrkooda waa ku jiraanaa layidhi miman laysa min ahli kitaabihim weeye, waxaan ayaga kitaabkooda ahl u ahayn oo dhan ayay waxay bannaysteenaa layidhi maalkoodu xalaal inuu yahay. Maxaa yeele waxay xallisheen baa layidhi maaragtay dulmu man khaalafa diinahum, qofkii diinkooda khilaafa inay dulmi karaan oo maalkooda ay dhici karaan ayay bannaysteen baa layidhi. Maxaa yeele waxaa la weriyaa layidhi yahuuddu waxay yidhahdeen naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, annagu waxaa nahay ilaahay ilmihiisiyaa nahay, xabiibyaashiisiyaa nahay, wa jamiicu maa fi larli mulkun liabiinaa bay yidhaahdeen. Arladan wixii yaalane aabbahayna ayaa iska leh yidhaahdeen. Owlaadda sayidkune wa awlaadu sayidi yatasarafuuna fii mulki abiihi, wa awlaadu sayidi yatasarafuuna fii milki abiihi ma yidhaahdeen. Sayidka owlaadiisuna waxay ku tasarufaan aabbahood maalkiisa. Marka waxa arladan yaalla annaga aabbaheenaa iskale oo ilaahay macnaha aabba unoo yahay leeyihiin. Hadda waana dhala kama madaan, laakiin xagga raxmadda iyo sidaan ugu dhownahay ka abiina ayuu la sooyay ka wadaanaa layidhi. Waxaa la sheegayaa layidhi warkaas way dhaheen baa layidhi oo waxay yidhahdeen al maal lanaa, horta maal meel kasta u yaal annaga iska leh, wa dulmunaa fiihi alcaraba, dulmiga carab aan ku dulminaynane waxa weeye waa noo bannaan yahay. Waxaa kaloo dhaheenaa layidhi ina allaha abaaxa lanaa maala man khaalafa diinana, ilaahay wuxuu noo baneeyey qofka annaga diinkeenna khilaafa maalkiisa inaan qaadano weeye.
Waxayna sheegteen baa layidhi tawreeday arrintaasu ku tiilay oo waxa weeye iftirada ay samaynayaan kitaabka Ilahay u nisbaynayaan. Horta waxaa aad iyo aad qabiix u ah dadku inay maaragtay dembi gelaayaan oy waxyaabo xuguma ay samaynayaan, xukunka ayagoo ka been sheegaaya haddana kitaabka Ilaahay ay u nisbaynayaan. Waxa weeye waxyaabaha ugu dembi weyn oo Ilaahay dembiga laga gala taasaa ugu weyn. Qofkaanu dembi hadduu gelaayo asuusan alla inuu raalli ka yahay u nisbaynayn, waxa weeye daruuruu leeyahay. Laakiin dembi weyn waxaa foolxumo ah in macnaha dembi la gelaayo amase xukunka Ilaahay la qalloocinaayo, isla markaasna kitaab lagu sheegaayo leeyahay kitaabka ayaa lagu xukminayaa, ama waxa weeye lagu tilmaamaayo in Ilaahay subxaanahu watacaala loo cuskaday, diintiisa loo cuskaday, isla markaasna lagu been sheegaayo. Macnaha waxyaabaha yahuud ay ku dilowday ayaa saas ka mid aheeday. Qofku hadduu wax samaynaayo hadda waxa weeye alla in mar walba inkastoy dembi tahay Ilaahay una u nisbeeye maan shay baatila weeye. Waxaa la sheegaa layidhi nabigeenna calayhi salaatusalaam markay saas dhaheen, kadabuu ayuu dhahay nabigu, been bay ku sheegeen. Maa min shayin ilaa huwa huwa taxta qadamiyow dhahay, shay ma jiro ilaa qadamtayda hoostiisuu ku jiraa. Macnaa waa mansuuq weeye, maa cadda alamaana fa innahaa mu'addaatun lilbari walfaajiru dhahay. Nin kasta oo bariya iyo mid faajira ammaanada waa loo gudanayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay, wayaquuluuna haddana waxay ku qowlayaan calallaahi, Ilaahay ugu qowlayaan alkadiba been, Ilaahay buu ku been abuuraa fii nisbati daalika ilayhi weye, allay u nisbaynayaan. Oo waxa ayagu ay samaynayaanoo hawaa u nafsigooda ayay waxa weeye alla u nisbaynayaan weye kaadibiintu. Wal xaal ayuu dhah Ilaahay ayaa u nisbaynayaan, hum ayagu yaclamuuna ay ogsoon yihiin inay kaadibiin ay yihiin ow dha Ilaahay. Ilahay wuri balaa kacaal calayhim fiihim sabiilun weye, jid baa lagu leeyahay. Balaadu waxay noqonaysaa idraabu ibdaali weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi balaa kacaale man oofaa ruuxu oofiye bicahdii ballankiisa alladii caahadallaha calayhi waaye, ballanka Ilaahay uu kula ballamay, amase ballanka asaga alla uu kula ballamay oo ammaanada inuu guto iyo qeybkeeda. Man oofaa ruuxii oofiye bicahdii Ilaahay ballankiisa oo wataqaa alla ka cabsada oo macaasida ka taga daacada camal fala weeye, fa ina allaha allow dha Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Qofka Ilahay wuxuu yidhi ballanka oofiyow dha Ilaahay, waxaa kasta wixii takaaliif oo la saaray allana ka baqa ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, fa ina allaha alla yuxibu waa jecel yahay almuttaqiina kuwa ka cabsanaayo. Meesha waxaa ku sugan baa li walcu daahiri maqaama almudmar, oo macnaha markii Ilaahay yidhi yuxibu lmuttaqiina, Ilaahay muttaqiinta waa jecel yahay, bimacnaa Ilaahay yusiibuhum waa sawaabinayaa weye. Oo Ilaahay subxaana watacaala jacaylkiisu wuxuu keenayaa inuu sawaabiyo weye. Ina aladiina kuwa yashtaruuna shiraysanaayow dha Ilaahay oo bedel qaadanaya bicahdillaahi Ilaahay cahdigiisow dha Ilaahay, iyo wa aymaanihim dhaaryaalkooda tamanan dheef ku bedel qaadanaayo qaliilan oo yarow dha Ilaahay, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay laa khalaaqow dha Ilaahay nasiib lahum ayaga uma sugnaanin aakhiro, walaa yukallimuhum ullaahu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ina aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala yashtaruuna shiraysanaya. Hadda shirahan macnaha waxa weeye waxaa loola jeedaa macnaha tabdiil waaye, yastabdiluuna weeye bedel qaadanaya. Ina aladiina kuwa yashtaruuna shiraysanaayow dha Ilaahay bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa alla uu kula cahaysamay, oo waxaa laga wadaa cahdigii Ilaahay bay ka tegaayaan, ayagoo cahdigii Ilaahay kula ballamay oo takaaliifta oo la saaray iyo ammaanada ay gutaan ay ka mid tahay, waxaa laga dhigayaa ayagoo ina qaaday suuqa geeyoo kale ee waxaa weeye shay markaasi waxaa waaye baatila ku soo bedesho, saasaa laga dhigayaa. Yashtaruuna wdha Ilaahay shiraysanaya wdha Ilaahay macnaha bedel qaadanaya ka dhigan tahay
Bicahdillaahi Ilaahay cahdigiisa Ilaahay subxaana watacaala uu kula ballamay. Hadda bacdaa waxay gelaysaa shay matruuka weeye, bicahdillaahi weeye markaasi bitarki cahdillaahi yaa leeyahy markaas, oo shacdu waxaa weeye markaasi waxay gashaa layidhi calalmatruugaa layidhi bicahdillaahi bitarki cahdillaahi weeye, cahdiga Ilaahay oo laga taga ku bedel qaatow dha Ilaahay. Taas waxaa kamida markaa iimaanka nabiga la rumeeya calayhi salatu salaam iyo ammaanada la guto. Waa iyo wa aymaanihim dhaaryaalkoodow dha Ilaahay, macnaha alla ayay ku dhaaranayaan.
Ayagoo been sheegaaya ayay ilaahay ku dhaaranayaan oo alla ina ku dhaartaan waxay leeyihin waxaasu saas waa ilaahan ku dhaaranay ay leeyihin. Iyo wa aymaanihim dhaaryaalkoodow dha ilaahay tamanan dheef ku bedel qaadanaw ilaahay qaliilan oo yar. Shay adduunyaa weeye oo markaasi ay ka qaadanayaan dadka sufalada ah oo ayaga ka hooseeyay ka qaadanayaan. Marka hadda waxaa weeye ilaahay subxaanahu watacaala cahdigiisa oo markaasi lagu beddesho adduunyo, adduunyadoo dhan haddii lagu beddeshana mar walba tamanan qaliilanay taagnaahaysa. Ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay laa khalaaqa nasiibow dha ilaahay lahum ayaga uuma sugnaanin fil aakhirati aakhiro. Aakhiro waxay ka helaayaan ma jirtow dhahay. Maxaa yeele waxay aakhiro heli lahaayeen adduunyaday ku qaateen. Walaa yukallimuhumullaahu alla nala warrami maayo. Waxaa loola jeedaa ilaahay waa u cariisan yahay subxaanahu watacaala oo waa kinaaya can ilqadab weeye. Walaa yanduru alla fiirin maayo dha ilaahay subxaana watacaala ilayhim ayaga xaggooda ilaahay fiirin maayo, il raxmadeed ilaahay maalinta qiyaamo ku fiirin maayo. Walaa yuzakiihim alla dahiri maayo. Ilaahay ma dahiraayo dembi ay leeyihiin alla ka dahiri maayo qolada noocaasow dha ilaahay. Walahum waxaana u sugnaadow dha ilaahay ma'aadka cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday aliimun mu'limun oo xanuujow dha ilaahay. Cadaab aliima ayaa u sugnaaday. Maxaa yeelay cahdiga ilaahay kuwa maaragtay adduunyada ku beddeshay oo kitaabka alla ina ka tegey adduunye ku beddel qaatay oo ka been sheegaya waxaa maaragtay ilaahay ku tilmaamaya inay iska leeyihiin cadaab aliima, qiyaamana ilaahay agtiisa waxba aysan ka ahayn oo ilaahay subxaanahu watacaala uu u caraysan yahay, il raxmadeedna alla uusan ku fiirinayn. Cadaabka hadda koor waan soo warramao markii lagu sifeeyo aliimnimo ama shadiid lagu sifeeyo waa cadaabulkufaar baa layidhi. Maxaa yeele hadda waxaanu ka soo warramaynay qolooyinka ahlu kitaabka oo kutubtooda taxriifiya ayaa laga warramayey. Marka sidaas waa dha ilaahay subxaanahu watacaala. Wa ina minhum waxaa ka mid ahow dha ilaahay ahlu kitaabka la fariiqan ow dha ilaahay daa'ifo ayaa ka mid ahow dha ilaahay. Fariiqaasoo yalwuuna laabaayow dha ilaahay alsinatahum carabadooda bilkitaabi kitaabka ku laabaayo. Macnaha waxaa weeye yacdifuunahaa weeye biqiraa'ati can ilmunazali ilaa maa xarafuuhu weye min naxsi nabiy sal ly slam wa naxwi. Ilahi wuxuu uri subxaanau watacaala wa ina minhum waxaa ka mid ahow dha ilaahay kuwaas la fariiqan fariiq ayaa kamida. Waxaa kamida masalanba ninka hadda soo sheegaynay oo la dhihi jiray Kacab ibnu Ashraf. Waxaa kamida nin la dhihi jiray Maalik ibnu Sayf, Xuyay ibnu Akhdabaa ka mid ahay, Ubay ibnu Yaasiraa ka mid ahay, Shucbata ibnu Camar oo shaacir ah ayaa ka mid ahay. Nimankii culamaa'ul yahuud oo markaasi dooriyey kitaabka alla dooriyey. Markaasuu dha ilaahay yalwuuna laabaaya alsinatahum carabadooda bilkitaabi kitaabka ku laabaaya. Macnaha kitaabka ayay taxriifinayaanoo waxay ka taxriifinayaan wixii xaqa ayoo lagu soo dejiyey. Markaasay waxay u bedelayaan walax ayagu markaasi ay sameeyeen oo muxarafa oo sifadii nabiga calayhi salaatusalaam ay bedeleen ayay markaasi u taxriifinayaan. Maxaa yeele sidaa horuu soo sheegnay kutubtii hore waa la taxriifi jiray, waa la taxriifi jiray. Macnaha waxay rabaan nabiga calayhi salaatusalaam sifaadkiisa inay bedelaan oo dadka igu sheegaan nebiyu aakhiru zamaan sidaan u ahay, ninkaana sifaadkaas lagama haayo, inay arrintaa yidhahdaanay doonayaan. Qoladaasuu dhahay ilaahay subxaana watacaala oo yalwuuna laabaayo alsinatahum dha ilaahay bilkitaabi kitaabka ku laabaayo. Culummadu waxay dhahaan layigaanu asagiisa wuxuu ka yimiday looda markay cawska daaqayso carabka siday maaragtay ugu laabto saasoo karentood ayay waxaa weeye u laabayaan oo u taxriifinayaan kitaabka ilaahay. Haddana ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay yalwuuna alsinatahum laabaayo dha ilaahay bilkitaabi ku laabaaya litaxsabuuhu ama litaxsibuuhu inaad u malaysaan midkaas muxarafka oo la bedelay min alkitaabi kitaabka inuu ka mid yahay. Waxaa weeye arrintaas u samaynayaan shaygan muxarafka ahoo la dooriyey ayay waxay markaasi rabaan inay maaragtay loo maleeyo inuu kitaabka alla uu soo dejiye uu ka mid yahay in loo qaato. Wal xaalow dha ilaahay maa huwa kaasu uusan haynin min alkitaabi kitaabka mid kamida. Wal xaal maa huwa uusan hayn ow dha ilaahay min alkitaabi kitaabka mid kamida uusan hayn. Wayaquuluuna waxay ku qowlaan oo haddana ilaahay huwa kanu min cindillahi ilahay agtiisa u ka ahaaday. Dadkiiba waxay u sheegaayaan ilaahay agtiisa u ka ahaato kitaabka allah sidaan qabay leeyihin. Ilaan dadkii waxaa weeye qofkaan wax aqoonin waxaan kitaabka ilaahay ee sheega haddii la yidhaahdo waxaa laga yaabaa sax inuu saa qaato. Balaayadana waxay ka socotaa waxaa weeye taariikhii hore dadka culummada. Marka hadda culummadu waxay yidhahdeen aayad kasta oo gaalada ku soo aroortay dabada waxay ku jiidaysaa cusaatulmu'miniin. Oo waxa weeye culamaa'ul islaam laftirkoodu haddii ilaahay kitaabkiisa ay ka been sheegaan waciidkan way soo gelayaan baa layidhi.
Wayaquuluuna waxay ku qowlayaan huwa kanu min cindillaahi ilahay agtiisaw ka ahaaday. Wal xaal maa huwa uusan ahayn ow dha ilaahay min cindillahi ilahay agtiisa mid ka ahaaday. Wayaquuluuna waxay ugu qowlayaan calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba been, ilaahay bay ku been abuuranayaan. Wayaquuluuna waxay ugu qowlayaan calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba been ayay ugu qowlayaan. Wal xaal hum ayaguna yaclamuuna ay ogsoon yihiin inay kaadibiin ay yihiin, ayagoo aqoon u leh inay been sheegaayaan ayay alla subxaanahu watacaala ku been abuuranayaan. Marka waa kuwa aad iyo aad u dembi badan, ayagoo aqoon leh markay ilaahay subxaana watacaala ku been abuuranayaan, ummadina ay qaldayaan, taas ayaa waxay keenaysaa dembi weyn ayay keenaysaa in iyo waciid ilahay uu soo jeeday subxaana watacaala. Ilahay haddana wuxuu yidhi subxaana watacaala maa kaana uma ahaano uma habboona libasharin basharow dha ilaahay bani aadama an yu'tiyahu llaahu alla inuu siiyo basharkaas alkitaaba kitaab ou siiyo iyo walxukma xugun shareecada oo la fahmo iyo wanubuwata nabinimo, suma bacyeeda yaquulu ou dhaha linnaasi dadka kunuu ahaada cibaadan addooman oo lii aniga ii sugnaaday min duunillaahi ilaahay qayrkiisa. Walaakin kalkeeda wuxuu dhahayaa basharkaas markii ilaahay kitaab uu siiyo iyo xugun iyo waxa weeye nabinimo, walaakin kalkeede wuxuu dhahayaa kunuu ahaada rabbaaniyiina rabbi kuwa loo nisbeeye ahaada, culummo oo caamiliina ahaada weeye oo rabbi loo nisbeeye weeye. Bimaakii sababkiisana ku ahaada kuntum ad ahaateen tucallimuuna kuwa baraya dadka alkitaaba kitaabka baraya iyo bimaakii sababkiisa kuntum ad ahaateen tadrusuuna kuwa akrisanaya kitaabka. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala maa kaana libasharin ow dha ilaahay. Aayaddan hadda marka intaanan macnaheeda u gelin waxa weeye waxay iska leedaa layidhi sabnuzuula iska leedaa layidhi. Waxay soo degtaa layidhi nimankii la dhihi jira nasaara Najraan ayaa waxay yidhaahdeen Ciise, waxay sheegeen nabiyullaahi Ciise inuu ayaga amray inay rabbi ka dhigtaan. Oo waxay yidhahdeen Ciise annaga wuxuuna amray inaan rabbi ka dhigano ayuuna amray, Maxamedow adiguna waxaad leedahay addoon weeye ayaad leedahay. Markaasaa aayaddan soo degtaa layidhi rasuulka calayhi salatu salaam iyo marka basharkaan waxaa weeye waa Ciisaa la leeyahy, kitaabkuna waa Injiilaa leeyahy. Markiisa nuzuulkaa dhowre haddii taas la yidhaahdo basharku waa Ciisaa layidhi, kitaabkuna waa Injiilaa leeyahy. Amase waxaa la yidhi oo kaloo la sheegay bacdu saxaaba ayaa waxay dalbeen baa layidhi nabiga inay u sujuudaana layidhi. Markaas waxaa weeye basharku wuxuu noqonayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii la yidhaha saxaabada arrintaas ayay sameeyeen oo nabigay u soo jeediyeen inay u sujuudaan, marka basharku markaas nabigou noqonayaa ha layidhi, kitaabkuna wuxuu noqonayaa kitaabka qur-aanka ayuu noqonayaa ha layidhi. Marka hadda owdan waxaa weeye litanwiici alkhilaaf weeye, sidaasaa markaasaa la kala leeyahay. Haddii marka waxa weeye aan maaragtay midaan asxaabtaa yidhi sidaana aan hore usii wadno bacdul axaadiista siday dhigaayaan waaweyn oo Bukhaari iyo Muslim kutubtaas waxaa la yidhi asxaabta qaar ka mid a ayaa waxay tageen dhulkaas Bani Xiira ayay tageenaa layidhi. Markaasay waxay ku soo arkeenaa layidhi marzabaan. Marzabaanka waxaa la yidhaha sanam ayuu ahay ama nin boqora ayuu ahay oo la caabudaayo oo loo sujuudaayay soo arkeen. Markaasay waxay yidhaha ninkaas sidaan loo tacdiiminaayo tacdiimkaanoo kalentood rasuulka ayaa ku xaqnimo badane nabiga ina u tagno aan sida marzabaankan loo yeelaayo aan weydiisano. Way soo tageenaa layidhi. Markaasay nabigu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, markaasay hadalkan ku yidhaahdeenaa layidhi. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxau dhahayaa layidhi xadiiskii maaragtay axaadiistana waad ku arkaysaane, waxa uu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin, haddaan fari lahay axad inuu u sujuudo la amartu lmar'ata an tasjuda lizawjiha, haddaan amri lahay maba amraayo weeye axad axad inuu u sujuudo, waxa weeye haweenta ayaan amri lahay inay zawjkeeda u sujuudo, laakiin waxa weeye anigu axad ma amraayo axad inuu u sujuudo. Markaas waxaa la yidhi aayaddaanaa soo jirtaa layidhi. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala maa kaana libasharin bashar uma ahna uma habboonow dha ilaahay an yu'tiyahu llaahu alla inuu siiyo basharkaas alkitaaba kitaab ou siiyo iyo walxukma xugun iyo wanubuwata nabinimo, uma bacdigeeda yaquula linnaasi dadka u yidhaahdo kunuu ahaade cibaadan addooman oo lii aniga ii sugnaaday min duunillahi ilahi kayrkiisa. Ila sujuud ilaahay baa iskale subxaana watacaala, sujuud makhluuq loo sujuudo markaasi laga ilaah yeesho waa lagu gaaloobaya. Walaakin kalkeede yaquulu soo qadar wuxuu leeyahay kunuu ahaada rabbaaniyiina rabbi kuwa loo nisbeeyey. Waxaa laga wadaa culamo rabbaaniyiinta waxaa culammada oo caamiliinta ahaa loola jeedaa. Marka hadda rabbaaniyiinta hadda korna waanu soo marnay ee waxa weeye dadka wax tarbiyeeya oo awlaadda iyo barbaariya oo dadka waxbara oo mucallimiinta ayaa loola jeedaa ha layidhi.
Amase waxaa weeye dadka cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala naftooda ku rabeeya ayaa loola jeedaa ha layidhi. Saas ahaada ayuu dhahayaa. Waxaa weeye mansuubun ilaa rabbi weeye. Bimaakii sababkiisana ku ahaada kuntum ad ahaateen tucallimuuna kuwa bara, tajdiid iyo takfiif la akhriyo. Tucallimuuna laakiin haddii la yidhahdo annaasaa la soo qadiraya mafcuula weye. Tucallimuuna naasa dadka kuwa bara alkitaaba kitaabka. Taasaa marka waxaa leeyahay rabbaaniyiintu dadka wax baraayo mucallimiinta inay yihiin. Iyo wa bimaakii sababkiisa kuntum ahaateen tadrusuuna kuwa akrista, ama bimaakii sababkiisa kuntum ahaateen taclamuuna kuwa garanaayo weeye oo yaqaana alkitaaba kitaabka, iyo wa bimaakii sababkiisa kuntum ahaateen tadrusuuna kuwa akrista kitaabka. Sidaas sababkeeda ayaa waxa weeye waxaad ku noqonaysaan rabbaaniyiin weeye. Sidaas ayuu markaasuu basharkaasu leeyahay mooyaane halay sujuudo markaasi waxay noqonaysaa qofkaas ilahay in laga dhigtay noqonaysaa weye. Marka cilmigu waxaa la yidhi falcilmu sababun lilcamali yaa layidhi. Cilmigu waxaa weeye waxau sabab u noqdaa camalka weye. Waxaa qabiixahaa la yidhi caalimka inuu camalka uu ka tago, waxaa ka kasii fool xumaa la yidhi inuu dadka hanuuniyo, ayaguna markaasi waxa weeye ay hanuun ka dalbaana la yidhi isagoo naftiisa kayr muhtadin ah oo asagoo hanuunsanin weye. Maxaa yeele waataan soo mari jirnay shaacirkiinuu yihi wacaalimun bicilmihi lam yacmalna mucadabun min qabli cubaadi lwasan. Caalimaan cilmigiisa ku falayn waxaa la cadaabayaa ku camal falayn intaan dadka cibaadatul awsaanka sameeya aan la cadaabin ka hor weye. Marka caalimka waxaa la yidhi oo dadka waxa baraaya isaguna kayru caamilka wuxuu ka mid yahay shumac oo kale weeye oo huraaya oo dadka u iftiinaaya naftiisana gubaayo oo kale waaye. Marka hadda waxa weeye labadan aayadood, aayaddan iyo midda dambo waa isku xiran yihiin, balse waxaa weeye waxaanu ku dhammaystiraynaa casharkeenna dambo. Marka casharkeenna intaas ayuu ku og yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.